Tan iyo intii ka dambeysay markii 10-ka wiil ee Soomaalida ee ku eedeysan falka budhcadbadeednimo laga soo qabtay xeebta dheer ee dalka Soomaaliya, muddo haatan ku dhow 2 sannadood ee la keenay xabsiga ku yaala magaalada Hamburg ee dalkani Jarmalka, kuwaasi oo lagu eedeynayo inay ku kaceen fal budhcadbadeednimo, ayaa telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV waxa uu isku dayay inuu xoggaal u noqdo xaaladda nololeeda wiilashu ay ku sugan yihiin iyo weliba sidii warbixin dheer uga heli lahaa khubrada iyagu ku shaqo leh sidii wiilashan ay u taageeri lahaayeen. Waxaana telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV uu la kulmay mid ka mid a iyagu khubrada wiilashan badanaaba taageera oo lagu magacaabo Raymer, oo isagu ah khabiir ku takhasusay dhinaca maskaxda, psychologistaha waxaa loo yaqaano. Waxaana Raymer uu dhowr jeer booqday xabsiga wiilashu ay ku xidhan yihiin, waxaanu ka mid yahay ururada iyagu u ololeeya sidii wiilashan dembiga looga jabin lahaa, haddiiba ay dhacdana loo khafiifin lahaa, gaar ahaana wiilasha da-doodu ay ka yar tahay 18 jirka. Waxaana Raymer aan weydiiyey ugu horeyn inuu iga warbixiyo xaaladda nololeed ee wiilashu sida ay tahay. Runtii waa su-aal wanaagsan, waana ka jawaabayaa. Wiilashu xaaladoodu waa ay fiican tahay. Ma odhan karo way fiicantaho, waxay ku jiraan xabsi oo waxyaalo badan oo dhibaya ayaa jira, laakiin muuqaalkooda kale iyo sida ay yihiin runtii waa ay odhan karaa waa ay fiican yihiin oo way iska wanaagsan yihiin. Waxa aan weydiiyey waxyaalaha ay qabtaan marka ay xabsiga wiilashani ay ku sugan yihiin, maadaama aan loo ogolayn bannaanka oo ay yihiin maxaabiis, iyo waxa iyaga faa'iidada u noqonaya marka ay xabsiga ka soo baxaan. Runtii ma wada ogaan karo, laakiin waxa aan ka war hayaa in ay luuqadda hadda bartaan oo 2 sano ka hor sidii ay ku ahayd aanay ku ahayn markii Jarmalka ay ku cusbaayeen. Hadda waa ay ku jawaabi karaan oo kula hadlayaan oo waa ay ku hadli karaan. Waxa ay xiiseynayeen runtii inay helaan suugaanta Abwaan Hadraawi iyo weliba sheekooyinkii Cilmi Boodhari. Kuwaasi intii karaankayaga ahayd waanu u printer garaynay oo internetkan uga soo saaray oo siinay. Waxaa sidoo kale ayna weydiisteen inaan u raadiyo idaacadaha ku hadla afka Soomaaliga inay dhagaysan karaan. Taasi waa ay ii suuro geli weyday oo xabsiga lagama ogola. Mustafa Xaaji Aadan Haaruun, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, Jarmalka.